Magaalada Dubai waxaa laga hirgeliyey diyaarad ah nooca aan duuliyaha lahayn, balse iskeed isku wada, waxaanay u adeegi doontaa shacabka magaalada Dubai iyadoo u shaqaynaysa sida gaadiidka dadweynaha ee tagaasida. Diyaaradan aan duuliyaha lahayn ayaa waxay qaadi kartaa laba qof iyadoo ah taxi, waxaanay u socdaali kartaa masaafo dhan 30 kilomitir iyadoo jaraysa xawaare ah saacadiiba 150 kilomitir. Waaxda wadooyinka iyo socdaalka magaalada Dubai ayaa waxay sababta diyaaradan yar looga dhigay taxi u kala goosho gudaha magaalada ay ku sababaysay culayska dhanka wadooyinka magaalada dhexdeeda ah, maadaama boqolaal kun oo gaadiid ah ay dhex maraan wadooyinka kala duwan ee Dubai. Dadka lagu talagalay inay raacaan diyaaradan yar ayaa waxay culayskoodu ka yaryahay 100 kilogram. Waqtiyada ay socon karto diyaaraddu ayaa ah habeen iyo maalinba. Weli lama shaacin qiimaha lagu raacayo tagsigani hawada maraya islamarkaasina aan duuliyaha lahayn. Shirkadda EHang 184 oo laga leeyahay dalka Shiinaha ayaa hirgelisay duulimaadka diyaaradani yar, waxaana ka bilaabeen tijaabinteeda magaalada Dubai. Laakiin su-aashu waxay tahay, naftaada ma ku aamini kartaa diyaarad aan cidi wadin oo hawada kula dulmarta?